Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii 4 sano ka hor, 4 sano xoogaa ka hor bay ahayd markii aan ogaaday dhibaatada uu Axmed Madoobe ku hayo shacabka Jubbaland, oo markii si kasta oo aan xal ku raadin karnay inta aan raadinay aan kacdoonkii kusoo baxay shacabka, kacdoonkii Jubbaland shacabkeeda ay dhalinyarada wadeen aan kusoo baxay on magaalada Kismaayo kaga soo baxay. Waxay ahayd November 21, 2021kii, 2019kii, raiga la 2019kii. Run ahaantii ilaa waagaas wax badan oo iga qarsoonaa ayaan ogaaday, kana ogaaday dhibaatada iyo carqabadda ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo ay u kici la'dahay oo ay horumar u gaari la'dahay. Waxyaabaha taa kasii daran waxay tahay dad Soomaaliyeed oo degan uun dhibaato haysata jirin ayaa maalin Ilaahay keeno in naftoodii iyo mustaqbalkoodii la lunsado, shakhsiyaad dana leh ama dana dad kale, wadamo kaloo dana leh, shakhsiyaad ay usoo dhiibaan, halkaasna dadkeennii dhiigoodii lagu xalaalaystaa. Markaan arkay Axmed Madoobe inuusan ka shaqaynayn dan Soomaaliyeed, shacabkii Jubbaland mustaqbalkoodii uu luminayo, uu la soo taagan yahay intaasoo uu la soo taagan yahay been iyo brobagando la soo taagan yahay, ayaan u istaagay sidii aan ku difaaci lahaa shacabka Jubbaland. Run ahaantii waxaa xanuun badan dowladdii markaa jirtay inay ayadii qayb ka ahayd luminta ummadda la luminayo, oo waa la socotaan dhibaatooyinkii isoo gaaray iyo intaas ayadoon la dhihin sifo sharciga inta loo mara madaxweyne matid, ayadoo la oran karay oo warqad laga soo saari karay, wax laga soo saaray inaysan jirin, laakiin si kasta oo la ii dhibaatayn karo inay sameeyaan. Waxaan rabaa halkaani inaan ku caddeeyo, maalin horena waxaan iri dhibaatada Soomaaliya Qaramada Midoobay baa qayb ka ah. Waa waxyaabaha aan Qaramada Midoobay dhan ayaan isku qaban. James Swan baa qayb ka ah. Waa marka aan leeyahay James Swan waagaa wax uu ii soo diray shakhsiyaad ma jirto. Waa la hadlay, waa la xiriiray xuquuqul insaanka, xafiiska xuquuqul insaanka oo ka tirsanaa ayaa ila shaqeeyey. Wax kasta oo wuxuu sameeyey uu arrintaydii kaga dhigi karo inaysan jirin, isagoo u jeeda dowladdii inay ixirayso, idilayso, wax walba laygu suubinayo, ayuu indhaha iyo dhagaha ka laabtay. Waxaa markaa la shaqaynayey Daa'uud Aways oo aan wada hadalnay, oo Daa'uud Aways ii tusay in uu nala shaqaynayo oo uu wax aan aniga aaminsanahay James Swan aaminsan yahay. Markaas annaga waxaan soo saarnay charter, axdi kumeel gaar ah, maadaama shacabka Jubbaland ay aaminsan yihiin wax la wada leeyahay inaysan ahayn oo IGAD oo markaasi xoog ku dhistay iyadoon sifo sharciga loo marin, maamulkii Jubbaland lagu dhiso, Axmed Madoobe xoog lagu keenay dadkii, in calashaan dib u heshiisiin loo sameeyo. Haddii Axmed Madoobe wixiisa la qaadanaya xataa horta in dib u heshiisiin la sameeyo, charterkaasna uu ku dhisnaa inaan markaa kadib dib u heshiisiintaa kadib xildhibaano wada ogol ah oo lagu heshiiyey tiradooda iyo waxooda, xataa tiradii haddii la qaadanayo Axmed Madoobe, inaan samayno. Qaabka aan wax u wadno iyo wax kasta oo aan samaynayno wax cad oo aan ummadda tusnay oo la wada arkaya ayay ahayd. Dowladdii federaalka oo Farmaajo waa la socotay, maxaa yeelay dadka reer Jubbaland oo idil waxay aaminsan yihiin wax la wada leeyahay Axmed Madoobe inuusan samayn. Daa'uud Aways markaan kala hadlay wuxuu igu yiri sida aad qabto ayuu qabaa James Swan, Subani kaama soo horjeedo, dowladdii Farmaajaa ku diidan, asaga ma aha dhibaatada, asaga inaad saxsan tahay iyo waxa aad samaynayso waa u jeedaa. Waan aaminay. Intiina lay xirayey, lay dhibaataynayey, siyaasadda intaa ay ku socotay, qof haweene anigoo ah, dhagaha iyo indhaha ayay ka laabatay UN-kii. Waxaa la soo gaaray markii uu Axmed Madoobe hareer maray Doorashadii 17 September heshiiskii lagu heshiiyey markuu hareer maray ayaa lasoo gaaray. Sidii oo kaleeto ayaa dad waxay usoo bandhigeen inaan aniga ay tahay qof, anna waan soo jeediyey, suggestion baan sameeyey inay aniga tahay, maadaama dowladdii federaalka iyo Axmed Madoobe uu ka baxay heshiiskii, in aniga aan doorashadii gobolka Gedo aniga qabto. Dowladda Farmaajona waa loo soo jeediyey, asagana waa loo soo jeediyey. Markii la idaariyey, ani waxaan islahaa James Swan wuxuu calashaan haddana fiirin doonaa ama dadka isugu yeeri doonaa oo wada hadal baa dhici doona. Taana lama samaynin. Waa iyadii dowladdii Farmaajona ay ku adkaysatay inay iyada samaynayso oo maxaa la oran jiray, guddigii FIID keliya ay kuraastii gobolka Gedo ee samaynayaan. Wax kastaba ha ahaatee, annaga faraha ayaan kala baxnay. Markii Xasan Sheekh imaaday, waa halkan oo weli James Swan joogo oo uu og yahay madaxweyne la dhaariyey inaan ahay, taana wuxuu warsaday oo uu wacay ninka la dhaho oo wasiirka ahaa oo la dhaho oo Xirsi ayuu wacay oo uu weydiiyey guddoomiyaha dhaariyey Suuban Mahadirir guddoomiyihii maxkamadda? Haa, waa guddoomiyihii maxkamadda ayuu ku yiri. Wax uu ka qabtay iyo wax uu ka sameeyey James Swan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey ayadoo 2 sano arrintan way ummadda Soomaaliyeed meesha aan rabo inaan xaqiiqda idinku tuso. Axmed Madoobe 2 sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud siiyey, wax badan baana kasoo hadlay. 2 sano buu Farmaajo siiyey, iga raalli ahaada, Farmaajo 2 sano buu siiyey Axmed Madoobe oo kumeel gaar ah oo dikreeto madaxweyne kusoo baxday. Waa qaldan tahay waa la dhihi karaa, sax ma aha waa la dhihi karaa, laakiin dikreeto madaxweyne waa dikreeto madaxweyne. Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud dikreetadii Farmaajo soo saaray in uu ku buriyo dikreeto kale. Hadduusan dikreeto kale soo saarin oo uusan dikreeto kale ku caddaynin, that means waxay tahay inaan aniga madaxweynihii saxdoo Jubbaland ahay, Axmed Madoobena sifo sharci darro ah uu ku fadhiyo golihii wadatashiga qaran, magaalada Kismaayona xoog ku haysto. Waa sharci. Sidiibuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo fadhiisiiyey Axmed Madoobe golihii wadatashiga qaran, asagoon caddaynin inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay. Anigiina waxaa la door biday in la idilo, in la ila dagaalamo, si maxaa la dhahaa aan u cararo. Waxyaabaha aan kaloo idiin caddaynaya waxay tahay, intaa keliya laguma ekaaninee dadkan gobolka Gedo degan oo xuduudda saaran in la laayo oo dib ay Shabaab u qabsato ayaa laga shaqeeyey. Beled Xaawo, Luuq, Geedweyne, tulada dhawaaba la qabsadayba ayay ka shaqeeyeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyeen. Sabab intaa keliya lagama shaqeynaya, gelinka shanaad in ay gasho Shabaab ayaad la socotaan oo laga shaqeeyey. Dhibaatada maxaa dagaalka loo curinayaa? Maxaa qaskan iyo ummadda Soomaaliyeed nabad loogu diidayaa? Oo waxyaabaha ummadda Soomaliyeed inay isweydiisa tahay. Markii si kasta inta la iila dagaalamay inaan baxa aan anigana waxaan istusay waxaan aan markhaatiga ka noqday iyo ummaddan aan u dhaarto kitaabka jaamaca u maray, haddaysan dowladdii federaalka idhihin madaxweyne, qof walba oo Soomaaliya taa waa inuu ogaadaa. Dowladda federaalka oo Soomaaliya waxay ahayd in ay caddayso oy dhahdo Suuban Mahadirir ma ahan madaxweyne Jubbaland, Axmed Madoobe labadii sanoo Farmaajo siiyey waxba kama jirto, Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin. Maadaama aanan la dhihin oo weli madaxweynihii ummaddii aad u dhaaratay ay taagan tahay, yaan lagaa eryanin Suubanaya. Ummadda masaakiinta ah masiirkoodii aad ku dhaaratay u shaqey. Ilaahay weynaa waaxidkaana ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waa ii sahlay si kastoo la ii dhibaataynayo inaan ku badbaado oo ummaddii u shaqeeyo. Xeradii ciidamada oo laygu kordilay oo ninkii niin niila ahaa inta i garaacay, i xirxiray, yiri beeshii caalamka iyo dowladdii federaalka raalli ka ah. Hadalkaas hadal yar ma aha. Baa raalli ka ah in Suuban Mahadirsaa loo yeelay garaaca ciidanka ku yiri, oo anoo xirxiran oo suuxsan meel Shabaab leedahay laigeeyey baan dib ugu soo laabto. Waxaan ku idhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, ama madaxweyne ma ihiyo xasaanad ma lihi, ama madaxweyne ahoo xasaanad baan leeyahay, halkaa ku kala caddee, ama qoraal soo saar, ama xerada inta la igeliyey madaxweynimadaydii xasaanadaydii caddaato. Xasan Sheekh Maxamuud xeradii buu igeliyey, xasaanadaydii baa la caddeeyey inaan madaxweyne ahayaan xeradii ku dhex degay.
Xeradii markaan ku dhex degay sidaa, ciidankii Gorgor baa la qaaday. Egya, xeradiibaa waxaa lagu dhex dilay, Allah u naxariistee, Maxamed Aweys lagu dhex dilay. Si aan u cararo oo Beled Xaawo loo qabsado, loo siiyo Shabaab u qabsato, gelinka shanaad loo qabsado, loo aado dagaal, in dhulkan Soomaali degan tahay dhan dagaal iyo dhibaato laga curiyo. Xeradiiban waxaan ku idhi ka bixi mayo. Taleefanaa la iisoo wada diray, meesha yaan lagugu dilina, ka bax. Ma ka baxayaa. Dib baa saraakiishii gobolka Gedo joogay oo wada howlgabka laga dhigaa dib loo soo celiyey, maadaama ay beesha caalamka, khayr Allahaas, markaa waxaa joogtay Catriona Leon baa joogtay, ay ku qasabtay in meesha la tago, ciidan la geeyo, arrintaana xal degdega laga helo. Saraakiishii howlgabka laga dhigay baa dib loo soo wada nooleysiiyey oo magaalada Beled Xaawo isla habeenkiiba waxaa la iigu keenay 1000 ciidan inay ilaaliso. Intii hore maxaa xerada ku jiray? Hubbaa xerada yaalay. War waxaan 15 ciidan baa mar nagu hartay, 15 ciidan iyo keligeed. Maxaa la rabay marka? Intaan cararo in bannaanka ana laygu dilo oo la dhaho way carart, adiga inna la laaya baa loogu talagalay. Baaritaan laguma samayn waxaasoo dhan sababaha ay ku dhacday, cidda ka dambaysay baaritaan laguma samayn. Waxna iskama imaadaan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku lug lahaa. Allah naxariistee Bakaal in la dilaa la socotiin, saraakiisha in la dadka meeshaan laga wada laayaa la socotiin, dhibaatada iyo maxaa la dhahaa waxa la wadaad la socotiin. Wax qarsoon ma aha waxa ka dhacay xuduudda beenaadka dadka degan lagu suubiyey. Horey waxaa ula socotaan Axmed Madoobe inuu Kenya iyo dowladdii Farmaajo isku dirkeeda ay qayb ka ahayd, carqabadii inuu ku dhex jiray. In waxaad la socotaan waddan dhan diyaarado Kenya leedahay inta ay soo gasho inay burburinaysay Hormuud, maxaa la dhahaa, si labada waddan dagaal uga dhex qarxdo. Diblomaasiyaddii in la lumiyey, in maxaa la dhahaa caadifad xooggan la kicinayey, in ciidamadii xuduudda ilaalinaya dembi laga dhigay inay xuduudda ilaaliyaan. Waxaasoo idil wax qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon ma ahayn. Waktigaas mucaaradka hadda, dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dadka qaylinaya, diyaaradihii Kenya oo soo gelaya oo burburinaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Hormuud taaladeedii burburinaya oo dhulkii Soomaaliyeed soo gelaya, nin hadlay ma jirin. Waa saxsanayd baa la oranayay, ama ciidamadaha laga soo qaadaa meesha la dhahayay. Waa Xasan Sheekh maanta kula dhahaya dowladnimo kaala hadlaya oo cala. Marka dowladnimadii waxay noqotay dan, dantii ummadda Soomaaliyeedna waxay noqotay dan qaas ah. Dhibaatadan Itoobiya iyo Soomaaliya laga dhex wado oo laga curinayo oo la leeyahay cadow soo jireen, cadow soo jireen ah iyo saaxiib soo jireen ah ma jiro. Marba waxaa jira waxa markaa la isku haysto. Sideedana laba wadan oo daris ah waxaa mar walba qasab ku ah inay taariikh inay isku soo haystaan waa qasab, inay wax ka dhex jiraan waa qasab. Laakiin waxaa mar walba wanaagsan in sida nabadda looga shaqayn karo nabadda la xoojiyo, sababtoo ah dagaal ama gudahaaga ha ahaada ama dibaddaada ha ahaadaba, dagaal waxaa lagu qasbanaadaa marka ay danta meesha xunta ah oo qasab ay kugu noqotay, qasab ku taa lagu qasbanaadaa. Sheekadii baa idiin waday. Xeradii baan ku jiray. Intaas xeradii intaan ku jiray, wax kastoo dowladdii ay samayso, dhibaato kastoona lagu soo wado, Axmed Madoobe in xoog lagu keeno in la rabo, wixii oo dhan waan joojinaynay. Xasan Sheekh Maxamuud sifo sharci ah Axmed Madoobe ha ku keeno. Hadduu Axmed Madoobe madaxweyne yahay oo uu maantayto gobolkii Gado in la siiyo la rabo, sifo sharci ah oo nidaam ah ha loo maro, ilaa khalad maahane. Laakiin Axmed Madoobe oon madaxweyne ahayn gobolka Gedo in xoog la isaga keeno anigiioo dhex jooga sharci ma aha. Anigii inta idinka lahaa anigoo fadhiya magaalada Doolo markaa isla same time waxaan ku daray, war haddaanan madaxweyne ahayn, shacabka Jubbaland oo adinkaan idiin dhaartaye idhaha madaxweyne ma tihid, waa baxaya. Aniga ilaa kursi isku dhajin maya. Aniga sacrifice baan waxaan u samaynayaa ummadda inay masiirkooda iyo aayahooda aan u ilaaliyo, ilaa anaa nafta iga dhacaysaa. Haddaanan madaxweyne ahayn, shacabkii aan u dhaartay ha i dhahaan diyaar baan u ahay, Axmedoobaan rabnaa ha i dhahaan, waa ka tegayaa.
Sidoo kale markaan xiriir ban waxaa la sameeyey UN-ka. Haweenaydii joogtay Catriona waxay samaysay inay Axmed Madoobe ku dhahdo hala joojiyo waxa laga wado gobolka Gedo, si saxa maxaa la loo wada. Anigiina waxaa laygu dhahay, maxaa la dhahaa, waxaa lagu samaynayaa focal point. Waa markuu Xasan Sheekh Maxamuud samaysanayo dastuurka uu asaga leeyahay oo aan ku eedaynayno leenahay annaga qayb kamaanan ahayn. Kuraastii baa dadka laga soo boobay gobolkan Gado dadka degan Jubbaland oo dhan baa Axmed Madoobe siduu doona uu ka yeelayaay wixii ka boobay. Axmed Madoobe hadduu madaxweyne yahay anaa tegaya. Aniga Suban Mahadirira hadduu Axmed Madoobe madaxweyne yahay oo sifo sharci oo madaxweyne uu ku yahay ay jirto, anigaa tegaya. Laakiin Axmed Madoobe inuu Geeska Afrika dab ku wado oo mar Shabaab inuu gelinka shanaad geliyo uu rabo, mar annagii gobolka Gedo uu dadkii inuu ku laayo uu rabo, asagii uu intaa yarta ka dhaqaaqi la'ayoo leeyahay Shabaab baan la dagaalayno, asagaaba Shabaab ee muxuu Shabaab la dagaalaa? Waxyaabaha waxaa jirta, waxyaaba badan baan ka xishoonaa mararka qaarkood. Ayagii baa runtii oo bannaanka taallabaa baan annaga ka xishoonaynaa, ayagiina been bay ku hadlayaan afarta ka saac. Wixii oo dhanoo saa loogu jeedo, James Swan baa imaaday. James Swan Axmed Madoobe siduu ku noolayn lahaa uu falankeedii bilaabay. Cabdullaahi Shimbir oo la ordayaa qab soo yiri, waxba kama qabanin. Heer Cabdullaahi Shimbir uu gaaro uu dhaho meeshii aniga aan deganaa intuu imaado uu damco inuu uu dhaho waa la heshiinayaayo, aniga guddoomiyenimada igu qabsan, aniga madaxweynimada kuma haysto. War aniga war see ku dhacdaa? Nin baad madaxweyne u tahay, nin baa guddoomiye kaasoo dhigtay madaxweyne aanan ahayn oo sharci daraa ku joogtaa. Dhibaatadaas soo samaysay iyo waxaad soo samaysay waa la ogyahay, laakiin seed aniga iigu imaataa maalin oo madaxweyne aniga iigu qirsantay Axmedoobaab kusoo magacaabee? Bal calashan dadka meesha jaahilnimada ummadda la rabo in laga dhaadhiciyo, muxuu rabaa ummaddiina inuu u tuso Suban waa la heshiinaynaa, hana la arko. Iima imaan kara, iima soo geli kara. Waana u qoray James Swan inaan aniga meeshii aan deganaa inta iga soo dejisaan, Cabdullaahi Shimbir iga soo dejisaan, ayadoon la caddaynin inaan aniga madaxweyne ahay iyo inuu Axmed Madoobe madaxweyne yahay Jubbaland la caddaynin, in dhibaatada intaa la eg Doolow dhexdeeda ay ka dhex dhici karto ha joogsato. Maxaa dhacday? In raalli laga yahay Axmed Madoobe in la nooleeyo inuu James Swan hor istaagay. Maxaa la samaynayaayoo kaleeto? Si kasta oo gelinka shanaad dhibaato looga wadi karo baa Axmed Madoobe ka shaqaynaya. Ma Etoobiyaan baa lala dagaalamayaa mise annagaana lala dagaalamaya? Ma Soomaali dhexdeed baa isdagaala? Gelinka shanaad waa nabade. Wuxuu dhibaatada Axmed Madoobe ku wada waa gelinka shanaade. Dagaalkan la hurinayo oo ile Soomaali xuduudda aan degannahay annaga fiir, aniga diblomaasiyadda, arrin diblomaasiyad taagan oo arrintii badda ahayd madax bannaanideenna cid kusoo xadgudbi karta ma jirto. Laakiin waxa aan ilaalinayno waa nabadda dadka aan mas-uuliyaddoodii qaadnay oo aan horumar u rabno. Dariskayga aniga dab in lagu shido ma rabo oo gelinka shanaad ah oo dadkayga degan yihiin, sida Mandheera oo dadkayga degan yihiin shalay iyadoo diyaarad Kenya ay soo gelinaysa aan lahaa dadkeena dagaal uma rabno, dadkeena dagaal uma rabno, ayadoo ku xadgudbayso oo arrintii baddana ay taagantaho, maxkamad ay taalo oo diyaarad intayna soo gashay ay burburinayso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Hormuud oo taalooyinka Hormuud ay burburinayso Kenya ayaan shalay la soo taagnaa. Qalad weeye waxa ay samaynayso, laakiin diyaar uma nihin inay Kenya ka waantowdaan rabnaa, inay Kenya ka waantowda. Maxaa yeelay dadkeenna baa degan, annaga dagaal inaan hurino ma rabno. Axmed Madoobana uu jiidayey, maantana Axmed Madoobaa gelinkii shanaad dhibaato ku wada oo asagiibaa dab inuu gelinka shanaad ka huriyo u taagan. Yaa weeye waxa la weerarayso? Soomaali kale maaha. Yaa weeye dadka maanta nabadda haysto oo barwaaqada haysto oo aan rabna inaan dagaal gelinno? Soo ma ahan gelinka shanaad. Waxa nabadda loo diidan yahay soo gobolka Gedo iyo Baayo Bakool maaha? Soo xuduudaha war wixii Soomaaliya hadday dagaal wada galayso oo ay Soomaalidii oo dhan oo la isku keenay oo Etoobiya laga soo wada horjeesanayo oo looga soo horjeesanayo arrinta badda, diyaar baa u nahay. Laakiin arrintii weli waxay taagan tahay heer diblomaasiyadeed. Etoobiya dagaal inaysan rabin waa caddaysatay. Waxa shakhsiyaad miiryaha ka dhahan annaga shaqo kuma lihin. Laakiin Etoobiya markii la yiri arrinta Hargeysa Somaliland ka tirtir diyaaraddaada, way ka tirtirtay, Soomaaliyay ku qortay.
Arrintii weli waxay taagan tahay, diblomaasiyad bay taagan tahay. Weli waxaa socota flightkii, waxaa socota, maxaa la oran jiray, Etoobiya Soomaaliya ka shaqaynaysa, safaaraddii baa weli joogta. Caatifad baa dagaal Etoobiyoy waa waray, waa waray, dad baa dana khaasaa la leeyahay. Axmed Madoobaa fidno wada oo dab hurinaya oo ilaa maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud qabsaday ilaa maanta qorsho annagana nalagu jijo. Yaa Axmed Madoobe marka riixaya? Yaa Axmed Madoobe inuu asagoon sharciyad haysanin yaa jiidaya? Qaramada Midoobey waxa ay waddo maxay tahay? Waxaa hadda Axmed Madoobe uu u rabo James Swan inuu shir soo fadhiisiyo asagoonan sharciyad haysanin maxay tahay sababta ay ku dhici karto inuu soo fadhiisiiyo Axmed Madoobe soo fadhiisiiyo? Hadda Doola waxaa ila jooga agaasimayaashii. Aniga agaasime iyo ciidan maamulka Jubbaland leeyihin anaa xukuma, shaqada hoose oo dhan waa wadayaan, dhibaato kuma qabo. Laakiin aniga waxa aan diidanahay waa siyaasadda. Wasiir ma ka bilowdaa? Xildhibaan ma yahay? Maxaa la dhahaa iishag Maxamuud Sayid, Axmed Madoobe weeye dadka aan u diidannahay oo mar alla markay imaadaan qafka iyo dhibaatada wada. Guddoomiyaashan degmooyinka oo ku dhex jira alashan fulaynimo intay u geysay Axmed Madoobe marna ku cararaya marna ka cararayana meesha iyo dhibaatada taalla dalka u marayo Ilaahay baa ogey, ka joogsadaan leeyahay. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, sifo sharci buusan madaxweyne ku ahayn. Halkaasaan taaganahay oo naftaydii baan waxaan idinku dhahay halis ku gashay. Xeradii ciidankoo la burburin lahaa oo ciidanka la burburin lahaa oo loo socday in gobolka dhan la burburiyo oo Shabaab inta loo dhiibo la rabo ilaa galinka shanaad in la aado, waa lala wada socdaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waa wada ogtahay. Baan wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi inaan been idiin sheegaynin. Xeradii ciidanka inta laga wada qaatay 15 ciidan iyo hubka yaalla xerada Ilaahay ogyaan keligay kusoo haray. La ii hoosaasiyoo ka bax, kama baxayaa iri. Gala ciidankaa iraaday dhufaysadiinii gala, anna meeshaasaan fadhinayaa. Qoraalkii baa UN-ka u qoray, khayr Allaha siiya, kusoo wada noqon. Saraakiishii howlgabka laga wada dhigay baa lasoo wada kiciyey. Habeenkii markay eed, maqribkii markay eed, ciidankii oo dhan waa wada joogeen meesha. Madaxweyne, maxaa u baqweyda? Maxaan baqaa? Ilaahay baan tala saartay. Maxaan ku dhaartay aniga? Soo uma dhaaran ummaddan, maxaa la dhahaa, mustaqbalkeeda uma dhaaran. Soo kitaab jaamaca ma marin? Ma cararaa? Ma ummaddaa inta ka cararaan Mandheera galaa? Intaan jidka Mandheera kusii socda haddii laigu dila ka warran? Yaa i dilay? Haddaanba dhimanayo Xasan Sheekh Maxamuud baa i dilay, xeradu igu dhex dilay. Haddaanba dhimanayo Xasan Sheekh Maxamuud baa i dilay, halana ogaado xeradu igu dilay. Waxa aan soo marnay iyo waxa aan dalkan ka soo marnay Ilaahay baa loo sheegtaa. Yaan iska celinayna? Shabaab keliya maa, waa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Xogta iyo wax walba waxaan u dhiibaynay, war saanaa jirta, war hanalala arko, war ha hadda arrintayda waxaan uga gol leeyahay. AMISOM baa weli annaga nala joogta, ciidanka Etoobiya oo nala joogana still AMISOM buu la shaqeeyaa. Diyaarad keeni karta dad dhibaato ku ah dhulka gobolka Gedo ma jirto. Dowladda federaalaana la keeni karin, Axmed Madoobe maamulkiisaana la keeni karin. Beesha caalamkana ayadaa dhaqaalo bixisa oo dalkan weli monitor garaysa. Hadalkeenna inuu cad yahaa fiican, ha la kala caddeeyo. Hadduu Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland yahay oo ummadda Jubbaland ay u aqoonsan tahay, anigaa tegaya. Aniga Suuban Mahadirir xoog kuma joogo, naftayda weeye waxaan aan dhibaatada ku jirta. Anigaa dhaqaaqaya hadday u aaminsan yihiin. Aniga maalinkan Kismaayo kusoo baxay, nabadoonnadii Axmed Madoobe qabiilkiisa iyo qoyskiisa ahaa baa iigu mahad celinaya oo ilaha adeer, maxaa la dhahaa, madaxweyne inaad tahay annagaa ku aqoonsan. Dagaal kuma soo bixin ani, nabad baan kusoo baxay. Kismaayo nabad baan uga soo baxay. Ciidankii Axmed Madoobaa ilahaa madaxweyne gacan la harsan doona ma ogid, aniga Axmed Madoobe waa noo simantiin, sharcigaa idinkala saaraya. Madaxweyne shacab ku soo baxdaan ahay, kacdoon shacab baan kusoo baxay. Wax ay ummadda raalli ka tahay, reer Jubbaland raalli ka tahay, baarlamaan ay raalli ka tahay oo wada ogol lagu yahay in la dhisaan u taagannahay, baan u taagannahay. Haddaan aniga Suuban Mahadirir ah madaxweyne ahayn, beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, horta Xasan Sheekh Maxamed hadda aniga waxba yaba dhihi karaba, sababto asagaa sharciyaddii lumiyey. Hadda waxaa raba inuu Axmed Madoobe noolaysiiyo waa James Swan.
Haddii wax kasta igu dhacaan, isagaa ka mas-uul ah. Waa hadalka aan leeyahay. Dhibaatada iyo qaska la wadana waa gelinka shanaad oo nabad ah. Maanta waxa lagu wado, qaska la wado iyo dhibaatada la wado waa gelinka dhulka Soomaaliya weeye. Waxa dhibaatada lala rabo oo maanta degan, waxaana haysta waa Shabaab keliya oo maanta degan oo nabdoon weeye. Maanta waxaa la rabo in dab lagu huriyo. Sababaha loogu hurinayo iyo waxa loogu hurinayo iyo danaha laga leeyahayna ma fahamsanin. Waa midda mar walba aan isweydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aa mooda caadifadda inta lagu kiciyey la leeyahay Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa ku haysa. Horta marka hore waxaa ugu horeysa inaan annaga shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimo iyo heshiis waxaan ku wadanahay ay jirto. Aniga ninka dhabarka iga tooganaya oo aniga idilaya dowladnimo iima sheeganayo. So aniga Axmed Madoobe baa idili lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa idili lahaa. Xeradii aan joogaa ciidan 1000 ciidan inta hal maalin laga qaaday, markhaati bay leedahay, 15 nin wiig gudihiisna la iigu soo reebay, anigana la iigu hoosaasiyey inaan ka baxo. Kadib markaan ka bixi waayena maxay dhashay? Saraakiishoo dib loo soo wada noolaysiiyey, waddanka in la wada leeyahay, in la og yahay, in la igu ilaaliyaa la gaaray. Sababtoo haddaan ka carari lahaa meel kale intee laigu dilay, wax idila lama aqoon. Laakiin hadduu idilaya Xasan, halkaa igu dilaa. Waxaasoo dhan wax ay qoran tahay oo ay UN-ka ka warqabto oo ay cid walba ka warqabto oo xaqiiqa weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, James Swan waxa uu dalkeenna ka wado waxa ay tahay waa in haddaan Qaramada Midoobay dhan wada eedeeyo. Catriona Laing baa joogta oo si sax u shaqaynaysay oo ka hortegaysay dhibaatada oo har iyo habeen u taagnayd inuusan dalkan dhibaato ka dhicin. Dhibkana aad mooddo inay calsha nabar iyada saaran ay tahay. James Swan waxa uu wado wax aan u dulqaadan karna ma aha. Hadduu shir isugu yeero dowlad goboleedka oo Axmed Madoobe fadhiyo oon aniga fadhinina, asagaa weerar shacabka Jubbaland ku ah. Madaxweynihii saxdoo Jubbaland baan ahay. Sharciyadayda inaan madaxweynaha asagaa markhaati ka asa, asagaa ow Xirsi waraystay ninka idhaariyey. Hawshayda inuu la socday markii la idhaarinayay, asagaa ow Xirsi waraystay oo yidhi guddoomiyaha dhaariye yaa weeye? Suu yidhi waa guddoomiyihii gobolka maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare ee gobolka weeye. Sidaa la adligeed madaxweyne sax baan ahay. Ma inaan wax qaban waaye lugaha laygu dhegay, laakiin inta aan qabtay oo naftayda ugu huray oo maanta gobolka Gedo inuu nabad yahay ummadda Soomaaliya ay ka warqabto oo meelaha ugu nabtoon Soomaaliya ay ka mid tahay, welina na lagu wado dabna lagu wado, welina dabna lagu wado. Mustafa Cagjarna halkan kelmad baan ka leeyahay: culayska annagaa kaa xigna, culayska ummadda Soomaaliyeed baa kaa xigta. Adigaa u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, adaana lagaa rabaa maanta Soomaali meesha ay taagan tahay inaa caddaysid. Asagaa laga rabaa. Culayska annagaa ka xigna, dhibka annagaa ka xigna, annagaanan u ogolayn Etoobiya inuu dhib ku dhaco. Maxaa yeelay, saan horeyba u sheegay, daris baynu nahay. Wax ka masaare inta imaata maanta in halkaa nooga gudubto waa habeenka xalaa tegay. Dadka raadinaya dagaalka inuu dhacana, war qof meel kale jooga inay dad masaakiin oo Soomaaliya dhintaan iyo dad kale inay dhintaan waxaad u raadiso dhiig u hurisa ma garanin. Waxa maanta la taagan yahay waa xaaladda waxay taagan tahay diblomaasiyad bay taagan tahay. Dowladda federaalka diblomaasiyadda ha ku ekaato. Dadka dabka hurinaya oo ayagoo fuleeyo a meelo kale inta jooga ummadda Soomaaliya in la laayo dagaal u hurinayana, shame on you baan leeyahay. Geesi ma tahay? Dad ma rabtaa inaad la dagaasho? Imow meesha aan joogno, kaalayo, imow dhulalka aan joogno, dadka raadsa aad leedahay waa la dagaalamaya. Laakiin microphone la iska qabsado oo la iska qayliyo ma ahan geesinimo. Geesinimo taa aniga sameeyaa geesinimo ahayd. 15 ciidan inta laygu reebo ayadoo Shabaab dhan igu heeraarsan tahay inaan baxa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka shaqaynayeen Axmed Madow oonan bixin, oon ku badbaadiyey maanta shacabka gobolka Gedo, oo aan ku badbaadiyey dhibaato kasta oo shacabka gobolkan Gado ku dhici iyo Jubbaland oo idil aan ku badbaadiyey. Soomaaliya dhaqankan ma lahayn, fulay iska hadlana ma lahayn. Geesi haddaad tihiin, dalkiina iyo dadkiina imaado, ummadda u shaqeeya. Laakiin geesinimo ma ahan dab baan hurinayaa, dad dan leh baan dagaal u hurinayaa, geesinimo ma aha. Haddaanan madaxweynaha Jubbaland ahayn, anaa raalli ka ah laysoo dho madaxweynaha Jubbaland mati. Laakiin maalin Ilaahay keena in laga shaqeeyo sidii dadka loo layn lahaa, in meelo been Axmed Madooban madaxweyne ahayn in la jiido, cidaan ka yeelayna ma jirto.
Shirka hadduu Xalana shir ka dhaco oo Axmed Madoobe la soo fadhiisiyo oo aanan fadhinina, beesha caalamka ayadaa dhibaato nagu wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.